لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa. Waa mar kale anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan, ku magac dheer Hiliye, ahna maamulaha iyo milkiilaha shirkadda Hiliye Travel. Awalan, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Ka gadaale, anigoo jaaniskan ka faa'iideysanayo ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway la wadaago adeegyo cusub ee shirkadda kusoo kordhisay. Adeegyadaas waxaa ugu horeeyo barnaamijka arrimaha xajka. Alxamdulilah, bacda bitowfiiq illaahi caza wajalla, kadib markii aan shuruudihii nalooga baahnaan aan buuxinay, waxaa noo suura gashay in naloo ogolaaday inaan sanadkan wixii ka bilowdo aan barnaamijka xajka aan ka qayb qaadano, dadkana aan xajka geyno, insha Allahu tacaala. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway, sidaas darteed baa waxaan ugu bishaareynayna in hadda wixii ka dambeeyo ay ogaadaan in chance kale ama alternative kale uu jiro, kaasoo ay macnaha ku tegi karaan Xarameynka, gaar ahaan magaalada Maka iyo Madiina. Shirkadu iyadoo ka duuleyso baahida ay bulshooyinka Soomaaliyeed arrimaha noocaas oo kale ay u qabaan, ayaa waxaanu sameynay qiimo dhimis aada u fiican, taasoo macnaha aan oga dan leenahay qof kasta oo doonayo inuu soo siyaarto beedkii Allah subxaana wa tacaala inuu qiimo jaban ku tegi doono, service fiicanna loo qaban doono. Sidaas daraaddeed waxaan bulshada mar labaad ku wargelinayaa, insha Allahu tacaala, registrationkiina waa uu bilowday. Waxaanu sameynay 30-ka qof ama 40-ka qof oo ugu horeeyo oo isdiiwaangeliyaana qiimo aada u jaban inay heli doonaan. Intaa wixii ka dambeeyana qiimaha laga yaabo inuu isbedelo. Waxaan kaloo aan kusoo kordhinay shirkadda, iyadoo aan ognahay adduunka maanta technologyga meesha uu marayo, wax kastoo aad u baahan tahay oo dukaan aad ka iibsan lahaydna aad ku iibsan karta qaab online ah, in shirkaddu ay sameysay website, websitekaasoo aad ka heli karto adeegyada aad u baahan tahay oo dhan. Haddii aad dooneyso inaad ticket reservation ku sameysato, haddii aad dooneyso inaad cumro iska diiwaangeliso, haddii aad dooneyso inaad xaj iska diiwaangeliso. Sidaas daraaddeed waxaad booqan kartaa website-ka www.hiliyatravel.com, kaasoo kuu saamaxayo run ahaantii inaadan ku xirnaan oo keliya inta xafiiska waqtiga laga furayo iyo saacadaha xafiiska uu xiran yahay, inaadan ku mashquulin, laakiin mar walba adigoo gurigaaga joogo, adigoo shaqadaada joogo, inaad macnaha access aad u heli kartid inaad website intaa booqato oo aad reservation sameyso. Websiteyada kale aad taqaanaan sida wadanka Norway oo kale, waxaan kaga duwannahay hadday noqoto reservationka ama cancellation policy waxaa loo yaqaano, refund policy, inta waan kaga duwannahay. Waxaa laga yaaba haddii magacu kaa qaldamo inaan isla markaa kuu bedeli karno, iyadoo laga caawinayo shaqaale hufanna ay joogaan, 24-ka saacna aadna la soo xiriiri karto. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in masaajiddo dhowr ah ay nala shaqeynayaan laga bilaabo sanadkan, gaar ahaan magaalooyinka Stavanger, Trondheim, Bergen iyo magaalada Drammen. Xamlada aan qaadi doono waxaana xagga mashaa'ikhda ah na raaci doono Sheikhana Alfaadil Doctor Shatibi, oo macruuf ah oo aad si fiican u wada taqaanaan, oo ka ah imaamka iyo khatiibka masjidka Abubakar ee magaalada Drammen. Marka sidaas daraaddeed waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iideysta fursaddan dahabiga ah. Anigoo doonayo inaan tusaale yar idinka siiya qaabka aad u isticmaali laheedeen website-ka, aad buu u fudud yahay. Waxaad ku qoreysaan hiliyatravel.com. Website-ka qaabkan ayuu u muuqdaa. Mathalan, waxaad ku qoreysaa Oslo oo kale, meeshaa rabta inaad ka baxdid. Waxaad u socotaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Laga yaabaa taariikhda haddaan nidhaahno 30-ka Abriil, May ee Marso ilaa 30-ka Abriil. Seconds kadib wuxuu ku siinayaa alternativeka aad dooneyso inaad qaadato. Waxaan ognahay Muqdisho inay toos u tagaan labada diyaaradood ee kale ah Ethiopian Airline iyo Turkish Airline. Kadibna waxaad sameyneysaa, waxaad dooranaysaa mathalan ama Ethiopian ama Turkish Airline. Waxaad buubuuxinaysaa waxyaabaha muhiimka ah inaad ku qorto, sida magacaaga, adresskaaga, taleefankaaga iyo emailkaaga, si hadhowdii haddii cilad u dhacdo oo kale oo aanu ay inoogu fududaato inaan mar walba kula soo xiriirno. Halkan waxaa ku qoran macnaha reiserute waxaa la yidhaahdo, meeshaa ka baxaysid, qaabkii, saacadihii, xilligii, transitkii, wixii oo dhan magacaagaad gelinaysaa. Halkan waxaa muhiima inaad mar walba xusuusnaatid inaad halkan click siisid, adigoo dabcan ogolaanayo termska iyo conditionka uu leeyahay website-ka. Kadibna halkan waa confirm and make payment. Haddii aadan dooneynin inaad lacag bixiso, laakiin reservation keliya aad sameyso, waxaan chance u haysataa muddo 2 isbuuca ama muddo 10 cisho ah gudahooda inaad lacagta ku bixiso, tigidkaagiina si markaas automatic ah emailkaaga lagugu soo diro. Haddii aad u baahanto waxyaabo dheeraad oo arrimaha ku saabsan, waxaad nagala soo xiriiri kadhaa telefoonada Iyo emailka shaashadda ku qoran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.